Degmada Quljeed ee gobolka Awdal waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn hoos yimaada, waxayna baahi weyn u qabatay inay degmadaasi ay yeelato waaxda cadaaladda amase maxkamadaha. Taariikhda markii ugu horreysay degmada Quljeed waxaa laga dhagax dhigay maxkamadda si rasmiya degmadaasi ay u yeelan doonto, taasoo dhagax dhiggaas ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiin ka socday maxkamadda rafaanka ee gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Quljeed iyo sidoo kale dadweynaha degmadaasi ku nool. Waxna ay sheegeen inay baahi weyn ay u qabeen inay helaan marun maxkamad degmadaasi ay yeelato.
Tii haddii aad maanta noogu timaadeen inaad noo sharciyaysaan oo aad waafajisaan sharciga dawliga ah, maxkamaddii degmada Quljeed aad sharciyaysaan, 100% waan nagu mahadnaqaynaa, waana loo baahnaa, wax loo baahnaana weeyaan. Weliba waxaa kaloo sii baahannahay maxkamadda rafcaanka lafteeda, maxkamadda kale inaan lafteeda laan lanooga furo, waayo qofkii dembi gala sii wadidiisii iyo soo wadidiisii baana kadeeday, oo taa kale lafteeda laan ka mid a in lanoo soo dhaweeyo, waa adeegii oo loo soo dhaweeyey dadka, in lanoo soo dhaweeyo ta kale.
Odayaasha dee deegaankan un baa nahay, in lanaga aqbalo oo aad noogu timaadeen baahidii jirtay dhulka ee xaqiiqada ahayd sida runta ah, taas oo dadku had iyo jeer codsiyo kale u bixiya: waanba abaarownee wax noo keena, waan biyo weynee wax noo keena, waxaasaana helaa wax noo keena. Dee codsiyadaa waa la bixiya, laakiin codsigan oo ah mid cusub oo cadaaladeed oo tii Ilaahay xaqii iyo miisaanka lagu kala soorayey ah, taasi waxay noqotay.
Ciidan ahaana waxa weeye annagu garab bay noo yihiin oo aad iyo aad baan maanta ugu farxaynaa runtii, oo waxa weeye dee awal maaragtaa dee Booramaan u dirayna oon isla rafanaynay, laakiin iminka haddaan maxkamaddii hellay, dee waxa weeye garab baanu hellay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa arrintaa iyadaa. Waxa weeye xagga ciidankana inkastoo maaragta aanu dee janab runtii waxba naga.
Waa shareecaddeena Islaamka ay ku degannahay. Populationka intaa la eg sidaa ay ku dhisnaay waxay ahayd war culimo ee soo urusha oo isku keena, ninka xaggiisana qayb ka keena culimo, ninka muxuu ahaa xagga dhibanahana qayb ka keena, intaasa isku tegaanoo waxa soo gartaan baan odhan jir. Qaadi magaaladu way lahayd, intaabuu ka shaqayn jiray. Allah naxariista Stareex sheekha la odhan jiray baa joogi jiray, maantana Sheekh Maxamed baa jooga. Aw Cilmina uu daba joogaa oo waa ninkaa muxuu ahaa isaguna axkaamta dhaxalka la iskula yimaado isaguna weeyaan. Labadaasiba waxay ku shaqeeyaan si tabaruca, waxa yaray dadka ka helaan iskula yimaado mooyaane waxa dawladeeda gunaa ma helaan. Baahidayadu han sheeganaynaay inaad naga gudbisaana ay tahay waxa weeye inaad dadkaa muxuu ahaa intaas soo shaqaynayey, Somaliland bahay jirtay shaqaynayey, inaad muxuu ahaa u gudbisaan dawladda inay mishaar helaan, inaad meesha ay ku shaqaynayaan hay helaan, gurigii loo dhiso intaan.
Iyagu kala baxaya weeyaan. Annaguna waxaan samaynaynaa baahidiina aad baan u dhegaysanaynaa. Halkani maxkamad bay helaysaa insha Allahu, inay maxkamad hesho magaalada Quljeed oo muxuu ahaa ay muxuu ahaa warbixintaan qaadno oon madaxdayadii u gudbino oon dalabkiina muxuu ahaa laga soo ajiibana. Waxa weeyaan waa insha Allah waa sanadka cusub ay noqoni. Aad baad maadaama adeegii oo dhan uu jiro oo waxa alla wixii kale adeeg uu jiro, maxkamadduna ay maqan tahay, dee adeeg maxkamad la'aanta waxa ma soconayaan. Dadku waxay u baahan yihiin in dad la kala saaro. Dad waxaa jira marka go'aan la gaadho ee dadka muxuu ahaa culimada ay kala saaraan aan ogolayn baa jira, muxuu ahaa oo iska diidaa jira. Maxkamaddu waa sharcigii, waa heekalkii dowladnimada ah, waa la kala baqayaa. Qofkii muxuu ahaa ku qanci waayaa maxkamadda sare u tegayaa, laakiin halkan muxuu haddii geedka la kala saaro ma diido, dee wax soo qabanaya.
Dowladda Somaliland iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare waxaa ka go-an oo muxuu ahaa in la gaadhsiiyo qof walba adeegiisa loogu gaadhsiiyo halkii uu joogo lagu gaadhsiiyo. Markaa taas annagoo fulinayna ayaanu nimadnay si aan u ogaano baahiyaha ay qabto ama degmadina ay qabto, si aan u ogaano. Dacwaduhuna way kala duwan yihiin, dacwadaha heer rafcaan iyo heer gobol labadaba waa wax loo baahan yahay jooga wey.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.